Ilaahayow, hadday tahay tii iigu dambeysay adduunkan kaga caruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yidhi, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda, haddii la kuuri xanuunkan alada ii keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaaf.
Mobeelkan waa aniga lifeka uga jira. Meydka hadda waa masaajidka loo wadaa. Haddii Ilaahay idin waayo, beri baa la aasi doonaa insha Allah.
Weeyaan waa la dhimanayaa, adigana Allah ku caafiyo walaal.
Aamiin walaalo, aamiin.
Haye walaal, waan kusii salaamaya dhalinyarta soo qabay.
Haye walaal, mahadsan. Wallaahi dadka ma akhriyi karo.
Asalaamu calaykum Juma. Baay, waa ku salaamay.
Waxba uma jeedo dadka kommentiyadooda, maba akhriyi kari, magacyadooda xataa uma jeedo wallaahi. Shucaac baa iiga sokeeyo. Soo dhawo baay.
Waa ku salaamay abaay macaanta, aad baa ku salaamay. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo waasaca. Ilaahayna aboowe ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ku waraabiyo. Qof wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay buu ahaa. Adduunkana qof wanaagsan ku jooga, aakhirana Ilaahay waxaan ka baryanaa in naxariistii janno uu siiyo. Dhammaanteen buu naga dhintay. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryay caafimaad sareeca inuu ku siiyo. Baay, waa ku salaamayaa.
Aamiin abaay, mahadsanid.
In adeer macaan, aada kuu salaamaya, aada kuu salaamaya baay macaan. Abwaan Geesi dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay, dhammaanteen uu inaga baxay. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo, kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay inuu ka siiyo, fahanta marti la jecel Ilaahay inuu ka dhigo sida adduunka ugu jecleen, aakhirana in loogu jeclaado. Marka abaay macaan, waa u wada duceyneynaa, wax kale uma qaban karno. Marka qolkana iska xir, iska naso abaa, adaa xanuunsane, iska naso macaanto, iska naso in adeer gacaliso.
Haddii Ilaahay waaba ka bax.
Marka hay in adeer macaan, marka insha Allah waa u wada duceynayna haa dhammaanteen khayr badan aan ku rajeynaa baay macaanta.
Insha Allah.
Ituur qurxee mashquulsanaya.
Haye haye baay. Haa, waa daalay wallaahi, waa daalay.
Asalaam.
Wacalaykum salaam baay, soo dhawo.
Waan dhowahay Najma abaayo, waa ku salaamay adigii asxaabta dhammaantiina. Caawa tacsi baa inoo taala, walaalkeena wuu dhintay Abwaan Geesi. Wallahi waan ka naxay, Allah u naxariisto. Soomaaliya dhan buu ka baxay. Qof walba oo yacni damiir damqada ku jirana wuu ka naxay. Waqtigiisana abaayo ma dhaafeen. Kolley qof walba saacad baa u qoran, cid saacadaa dhaafaysaa ma jirto. Xilligiisii bay ahayd, saacadaasaa u qornayd intaa inuu adduunka soo joogo. Waqtigiisii baa dhammaaday, intaasay saacadiisa ku ekeyd, wuuna tegey. Allaha u naxariisto baan leenahay. Dadka ka daba ooynaya, yacni ama ooynaya ma qurux badnayna ooyaan. Najma, adigana caloosha ilaasho walaashii macaan. Yacni asagana dembi bay ku tahay, adigana dembi bay kugu tahay iyo dhammaan. Walaa ani xitaa yacni waan iska ilaalinayna ooyo. Dadka hoos jooga oo oohinta stiikarka soo diraya dhammaantiina joojiyaan leeyahay. Allaha u naxariisto. Idinkoo soo qori kara inaa stiikar oohina soo dirtaan waa laga qurux badan yahay. Allaha u naxariistaan leenahay. Allaha u naxariistana idinkoo qori kara asxaabi joojiya waxaa soo qoraysaan. Walaasha, adigana caloosha Allaha ku adkeeyo. Aniga social media bas baan ku aqaanay, balse wallahi dadan aqaana si aan uga nixin ba asaga uga naxay. Marka sister, adigana calooshaada adkayso, samir iyo iimaan buuxa Allaha kaa siiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadka uu ka baxay. Sidoo kale dhammaanteena samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, isagana jannatu firdowsa fadhigiisa Allaha ka yeelo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Asxaabta waa salaamaya dhammaan walaalaha qosolka stiikarka soo diray. Asxaabi adduun wey, waxaa nin walba uu ka tegaya. Wallahi lama qosli doono, lama ciyaari doono, lama jaasi doono. Meeshan waa laga socdaa, 2 mitir oo mugdiyaa dambaysa. Marka dhammaanteen aan caloosha adkaysano asxaabi, aan isdejino. Ilaahay ha u naxariisto. Yacni inaan fiyuus ku raadino soo dhiganana ma qurux badna. Ilaha u naxariista ku filan. Dhammaantiinana waa idin salaamaya. Najma, adigana baa khayr badan baa ku rajeynaya. Allaha ku caafiyo, calooshaadana Allaha ku adkeeyo.
Aamiin abaay, mahadsanid.
Najma walaal, waa ku salaamay, aad iyo aad baa kuu salaamay, waa kula dareemeynaa abaayo. Awaankan Allah u naxariisto, janno firdawsi Allah geeyo, Allah kitaabka gacanta midigta ka siiyo. Walaal macaan, aadna waxaa sameynaysaa khadka iska xir, waayo adigaa qushuucsan, Qof kastana waa la dhimanayaa, kulla nafsi daaqatu mowt. Qof qof ka horeynaya ma jiraa, qof kasta maalin buu leeyahay. Marka waa loo duceynaya dadka qosolka iyo waxyaalaha soo qoriya, qosol meesha kuma banaano, qof kasta maalin bay haleeleysaa. Marka abaayo, khadka iska xiraadna waa loona soo duceynaya insha Allah. Abaayo macaan, saa samee.
Oohinta aniga oohinta wayba iga dhamaatayba, way dhamaatay.
Maya. Maya.
Oohin ma igu harin.
Abaay, waa kaa dhamaatay, waa ogahay. Iska xir abaay, khadka iska xir. Dadka waa wada soo duceynaa dhammaanteen. Inta meesha ku jirto kun baa ku jirta. Qof kasta faatixada ha usoo maro, ducadana ha usoo badiyo.
Haddii Alla idmo walaal, u mahadsanid.
Ayo walaal macaan iska.
Ee walaal.
See tahay?
Waa idinka qaada walaal, soo dhawaada. Qof ha hadlo.
Waa dhownahay abaya. Haa, waa dhownahay abaya. Maasha Allah.
Kale baa Ilaahay samir.
Ilaahay waxaan leeyahay inuu naxariisto.
Annagana
Ku soco abaayo.
Ani waxaa usoo qabsaday baay leefka inaa ka baxdin inta ayna samri iimaan Ilaahay kaa siiyo baay. Annagana dhammaanteen Soomaali Maxamed ba Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo waanka. Adigana baay samri iimaan qalbiga baa Ilaahay kuu qaboojiyo, leefkana baay ka bax.
Ah, ka baxayaa abaayo, waa ka baxayaa. Dhowr qof baan soo qabanaya, waa ka baxayaa insha Allahu tacaala. Haye Maxamed.
Anigna waa ku salaama abaya, see tahay? Haa.
Fiican.
See tahay abaya? Abaya, xanuunka aad dareemayso waa kula dareemeynaa anagana. Waxaan leeyahay abwaankeena weynaa Ilaahay inuu naxariisto, jannatu firdowsana Ilaahay inuu ka waraabiyo. Marka abaya, adigana is adkeeya. Sidii maaragtay
Insha Allah walaal.
Abaya, waan dareemi karnaa qof laga dhintay, annaga dhan ba naga wada dhintay, adiga keliya ma kaa dhiman abaya. Marka Ilaahay inuu naxariistaan leenahay, Ilaahay u naxariisto abwaankeena.
Aad iyo aad.
Marka abaya, adigana lifeka iskaga bax, ee jawiga degto, insha Allah waqti dambena soo gal.
Haddii Alla idmo walaal.
Ilaahay u naxariistaan taagana, waa wada duceynaa.
Haye walaal.
Haya abaya macaan, haya abaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haye.
Ilaahay u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi. Runtii nin caan ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay geeridiisu taabatay buu ahaa. Walaal, si gaar ah adigana Najmay waan kaaga tacsiyadeynaynaa. Isagana waxa keliya u tegaya waxa weeyaan ducada weeyaan, waynu u ducaynaynaa insha Allah.
Aamiin.
Adiguna walaal, kolley waxaanuun ka codsanaynaa dadka ku daawanaya iyo inta gastigaaba inay usoo duceeyaan. Waayo isaga mar hadduu dhintay waxaa la weydiinayaa waa saddexdii su-aalood. Waxaa ugu horeeya marka qabriga la geliyo in Ilaahay saddexdaas su-aalood insha Allah u fududeeyo, usoo duceeyey.
Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay idmo walaal. Insha Allah. Allahu tacaala.
Waan ii salaamay dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Geesi. Ani personally Abwaan Geesi maraa waxaa ku arkay Islii, Nairobi. Waa meeshii uu kasoo bilaabay kow iyo kow. Maantana wallaahi geeridiisii waa ka naxay, anoo meesha shaqada joogo oo weliba xisaab ku jiro. Waa xasuustaa. Qofaa wuxuu dhahay Abwaan Geesi uu dhintay. Waayahan oo dhan waxaa maqlaya inuu isbitaal ku jiro. Nairobi East may ahayd mise Aga Khan ahayd. Marka waa ka naxe. Ilaahay ana ka dhan samir iimaan ha nagu wada siiyo.
Maantana maxaa arkaya 1.6K mise 1.5K oo dad ah oo u wada duceynayaan lifekaaga. Hadda kankii ka horreeye waa ka baxdaa umalaynaa. Ilaahay jannadka firdaws ha geeyo, annaka dhan ha nagu wada kulmiyo. Abwaan Geesi wallahi waa ka naxe.
Halo.
Ah, adigana sidoo kaleeto Ilaahay ku caafiyo.
Kaafi. Abow, ma u tagta meydkii? Talaagad miyaa la gelinayaa? Hadda janaasada u socotaan? Haa, hadda waa habeen. Haddii Ilaahay idmo abow, haddii Ilaahay idmo, insha Allah kula soo hadli doonaa. Kii weynaa waxaan uga jiraa lifeka. Haye. Haye walaal, haye.
Abba abwaan sidee loo hayay?
Yah, maxaa tiri abow?
Sidee loo hayaa Ku dhahay abwaanka xanuunkiisi infection iyo sidaasaa yaa.
Xagee? Cumar Gesta soo wada qabsada.
Mi maqashaa?
Kuma arko, ma ku arko.
Najmey.
Le ahaada waa idi arki waayey koos nambaraa ka qoranaya. Qofka hadda la hadlaayay kaafiyu ahaa. Meydka haddaa lasii wadaa, caawa wuu baryayaa, beri baa la aasayaa, janaasadu beri weeyaan. Koos habeen weeye hadda, lagumana tukan karo, lamana aasi karo sidaan u malaynayo. Marka asxaabay, intaan soo qaban waayey, dhalinyaradii soo qabsatay, intii tacsiyeysay, intii ducaysay, intii qur-aan akhrisay, intiinaba waa idinkaga mahayaa. Mobeelkan waa aniga lifeka uga jira. Meydka hadda waa masaajidka loo wadaa. Haddii Ilaahay idin waayo, beri baa la aasi doonaa insha Allah. Asxaaba, iga raali ahaada intaan soo qaban waayey. Waad badnaydeen, qalbigaan idinkala socdaa. Kolka iga daaya, life baan ku jiraa. Duco idinkaga baahanyaa maanta. Waa walaalkiin farxad idiin sameyn jiray, idinka qoslin jiray, waqti idin siin jiray. Qofkii maanta adoo murugeysan kaa qosliyo ama qofkii maanta adoo xanuunsan waqti yar ku siiyo, noloshaada abaal buu ku leeyahay. Abwaan Geesi waa nin intaasoo sano social kusoo jiray, waa nin shactiroola ah, waa nin majaajileysta ah, kuwiina badan uu kasoo wada qosliyey. Marka asxaabay, aloo duceeyo, anigana laftirkayga iisoo duceeya in Ilaahay caafimaadkayga iisoo celiyo. Asxaabay, waan idin salaamayaa, waqtigiinana waa idinkaga mahad celinayaa. Inaa maqlaysaan baan rajeynayaa. Asxaabi, waa idin hurwaaya caawa madaxiina usoo galay si aan intii ka warqabtana aan iskugu wada tacsiyeyno, intii aan ka warqabinna aan u gaarsiiyo. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Waa kasii baxayaa, waan kasii baxayaa, waa idin salaamayaa. Yaa i wacaya? Halo. Haa macaan, see tahay? Waa fiicanahay, waa roonahay. Maxaa haysaadi? Haa Maya, lifeanba ku jiraaba, lifea ku jiraa. Live-aan ku jiraa. Waa soo xirayaa, waa kusoo wacayaa. Hadda waxaan la hadlayay hadda Kaafi baan caadi u waco, wuxuu yidhi hadda laguma tukan karo, masaajidkan geynaa wuu yidhi, laakiin dee lama aasayo, waa habeen moogtahay. Marka janaasadii my lifekeyga baan ku jiraa, dad badan baa i daawanaya oo kusoo wacaa macaan. Aamiin, Allah u naxariisto. Hay baaba. Iga raali ahaada. Iga raali ahaada. Inaan qosla ma rabin, waa iga qajilsiiseen wallaahi. Qosol iyo oohin wada socota haddii Ilaahay maayo. Waa salaamay asxaabay, walaalkeen aan wada ducayno. Kolley beri markii la aasayana asxaabta la joogta midhaa live bay kasoo galayaan. Anugu Hargeysaan joogaa, Nairobi ma joogo. Marka asxaabtii Kaafi iyo dhalinyaradii kale iyo baaxa ka jirta. Maya, waxaan ku qoslayaa saaxiibkay isoo wacay, saan ula hadlay iyo saa ii daawanaysaan baan ku qoslay, wax kale kumaan qoslin. Marka asxaabay, waa idin jeclahay dhammaantiin. Bye bye baa idin leeyahay. Haddii Ilaahay idmo ma fadhiyi karo, laftirkeyga waa xanuunsanayaa. Marka bye baan idin leeyahay haddii Ilaahay idmo dhammaantiin. Kaafi Cabdi weeyaan, Kaafi Cabdi. Dhabangeesi inaan la joogo caawo garabkiisa naga daaya. Lifekaadna soo codsanaysaan, war waxaanu maynaa hadalnay rabaan warniyoo carabtaan. Marka warmaandho warad iga tag. Af Carabi caaya iisoo qora. Waa kan wuu soo codsanayaa, af Carabi caaya iisoo qora. Waryaa Islaam, naftan kusoo celin lahaa. Haddii Ilaahay idmo, asxaabay u duceeya walaalkeen waa dhintay, beri baa la aasayaa, caawuu meyd baryayaa. Kolay saa maqlayseen, waa anigii wiilkiis.